Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayda sharafta leh, soo dhowaada. War deg dega aan idiin wadaa. War markuu dhacay aan ka warqabay oo aan soo baarayey oo aan soo hubinayey oo aan soo gana jaray ayaan idiin wadaa. Waxaan kaa codsanayaa Xil Guntada haddaad ku xidhantaa, caawa farxadaan kuu wadaa, hesheerta la jiir. Khawaariijta ninkii ugu weynaa Mudug iyo Galgaduud qoortaa laga gooyey. Sida loo dilay iyo sida mishinku ku dhacay iyo sida qaabka loo weeraray iyo ragga galay aan warkaaga hayaa. Haddaad khawaariijta necab tahay, ciidamada Soomaaliyeed la jirtid, macawisleyda iskooda u dagaalamaysa la jirtid, guulaha soo hoyanaya aad la jirtid, waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaa sheergare, Xil Guntada ku soo biir, followna soo dhaho, YouTube-kana subscribe dhaho. Xil Guntade Media ku qoran isaga iyo Facebooka pageka waa isku magac. Soo dhowaada. Khawaariijkii weynaa oo Mudug iyo Galgaduud xaax ka siiya xaax, oo magaciisa la yidhaahdo Nadara, cayr u dhashay, weliba qarin maayo. Haa, galabtay niman ka soo ugaarsi tegey meeshaan la yidhaahdo oo geesiyaalah, Xaradheere aaggiisa, oo macawisleeya oo geesiyaalah, meeshaas Carfuudo la yidhaahdo oo saldhig u ahaa nimankan, ay inta soo gaadeen oo yimaadeen ay qalalalam siisteen, asagoo xoolo tiro badan aruuriyey. Waa sakawaadka khawaariijta ninkii qaabilsanaa Mudug iyo Galgaduud. Ninkana caawa ku wada warkiisa. Sakawaadka khawaariijta ninkii qaabilsanaa wey Mudug iyo Galgaduud. Ninkaas asaga ah xoolo badan oo aruursaday galabtay Carfuudo aaggeeda ka aruursaday ciddii deganeyd. Markuu xoolihii isku duuday oo wixii dhammaa isku duuday, baabuurkiisii wato, ayaa niman soo ugaarsi tegay oo ka yimid Xaradheere dabka saareen. Isagii waa jarjareen, darawalkiisiina waa qabteen. Xaradheerana la geeyey darawalkiisii oo badqaba, isagiina waa la dila, waa laga dulbooday. Nimankaas macawisleydaana ayagoon dagaal gelin oo badqabay Xaradheere ku laabteen. Waxaa guushaas caaway u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxay guushaas u soo hooyatay gaar ahaan reer Xarardheere. Waxay guushaas u soo hooyatay dadka ku adkaysta Xarardheere oo yidhi: "Meelna uma soconno, waa dagaalamaynaa, khawaariijna waa iska dhicinaynaa, meelna ugama dhaqaaqaynay." Guushaas u soo hooyatay. Dhanka kale, Budbud aaggiisa weerar qorshaysan ayaa lagu qaaday khawaariijta. Ceel magaciisa aan iska ilooba, Ceel Cali Xasan maa la yidhi. Haa, weerar qorshaysanaa lagu qaaday. 7 nin iyo lixna waxay tahay waa laga soo dilay. Intay tahay 7 nin iyo lix waxay admaaqaana laga soo dilay. Qoryahoodiina waa lasoo qaatay iyo hub ka badan oo sida la sheegaya intaas ka badan aa la soo qaatay. Dagaalkii khawaariijta warbixintiisa dhabtaa aniga Xil Guntadaa aad iiga taqaano kuna siin jiray. Waxaa hakiyey roob mihigaana oo Ilaahay hawadaas ka keenay oo aan gaadoodka mari karin oo dhulkii jeexay oo meel walbaba biyo dhigay ayaa hakiyey. Maahane waa loo diyaar garooba nimankan, waana lagu yaaci rabaa. Ninkaas Mudug iyo Galgaduud xaax ka siiyey oo xoolaha ka aruurin jira oo baadda ka qaadi jiray oo ummadda halkaas u galay oo magaciisa afgarashada iyo magaciisa caadiga wuxuu yahaa maaqana Nadaare lagu soo gaabshay, waa ku daayey, waa kaa hooseeyaa. Meydkiisiina waa la xaqiijiyey. Wuxuuna ahaa ninkii u qaabilsanaa sakawaadka Mudug iyo Galgaduud oo ugu weynaa, amiir weyn oo nimanku waxay ku nool yihiin ka keena aaggaasoo dhan u ahaa. Khawaariijta warbixinnada laga helayo macaga badna. Carfuudadaas qaybay ka deganaayeen, meel kale oo Dabagalo la yidhaahdana agteedana meelay ka degan yihiin, meel kale oo hawdkan dhaxana meelay ka degan yihiin. Cagana kuma taagna. Ciidanku markay soo dhaqaaqaan inay fagaareeyaanay rabaan. Warkaas meel iga qora caawa aniga, inay fagaareeyaanay rabaan. Dhanka kale, niman ree Cabsiiyaa ayaa tuulo magaceedii hadda aan iska lumiyey isku dilay. Ninkii ninka dilay dowladdaa qabatay isagoo dhaawaca oo dowladdu dhaawacday, Galmudugaa qabatay. Ninkaas ninka dilay oo la sheegayo, markii aan dabagal ku sameeyey, nin khawaariijta ay soo dirsatay oo nin walaalkiisa soo dila yiri ahaa oo howl khawaariijtu ka shaqaysay ahayd. Waa lagu fahmay, dowladdaa ku fahantay, waana la qabtay, waana maaragtay dowladdaana gacanta ku haysa. Isagoo dhaawac oo baxsada ay dowladdu gacanta ku dhigtay. Waxaan codsanayaa dowladda sharaftale ka codsanayaa dadka khawaariijta soo gala oo khawaariijta ku abtirsada oo magaca khawaariijta dadkanaga ku leynaya inaana ka doodin, maxkamad iyo wax la yidhaha aana ka gelin.
Oo si sharciya tiirka hortiisa naloo geeyo, sidaan qof dambe dhiil uga soo qaadan khawaariijta, qof dambena uusan ugu dhiiran. Haddii loo fududeeyo qof walba oo markuu khawaariijta ka soo qaata dhiil inuu dad dilo oo la sii daayo oo famil waaye ree hebel lagu sii daayo, marka dambena wuxuu leynayaa dadka ugu sarreeya oo madaxdaahu leynaya. Waxaan codsanayaa qofkii khawaariijta xaggeeda ka yimaado naga soo gala inaan bataatanba aan la sii dayn, madaxna laga jaro. Waxaan codsanaya aniga xil guntada. Waxaan kuu xaqiijinayaa caawa ninka Nadaare la yidhaahdo oo ku dhintay meeshaan la yidhaahdo, galabtay lagu toogtay meeshaan la yidhahdo Carfuudo oo Xaradheere, maaqaan inta u jirta 30 kilomitr iyo 50 kilomitr waxay u jirta maaqaan, saldhigna ay ku lahaayeen, ayagoo weliba saldhig kule meeshaas oo isbitaal inay ka samaysteen aan ogahay, in maanta inta macuusleydii soo baxda ay ku dhiirato madaxa ka jarto, sharaf weyn ee ii tahay, farxad weyn ee ii tahay. Waxaan hambalyo halkaan uga dirayaa reer Xaradheere, ciidanka jooga, macuusleyda Gorgor, 21aad milatariga, daraawiishta, ragga ku adkaysta Xaradheere oo yidhi ama guul ama geeri. Waxaan leeyahay Ilaahay wuu idin guulaynayaa, waadna guulaysateen. Waxaan idiin xaqiijinayaa Xaradheere si kasta waa la isugu dayay in la weeraraa la damcay, ragga jooga markii lasoo hubiyana waa lagu dhici waayey, khawaariijna waa ka quusata. Anaa kuwa xaqiijinaya caawa, sababtaa waxay dhaheen haddaan 2000 u dirno, 2000 oo u dirnaba geeriyaan uga xisaabtamaynaa, wax soo noqonaya male. Anaa kuwa xaqiijinaya oo caawa kuwa xaqiijinaya taas inay dhacday. Ragga joogana rag kaftamaya iyo rag cayaaraya inaysa ahaan way arkeen say u diyaarsan yihiin, say u degan yihiin. Dadka shacabka ah oo degan Xarar Dheer waa u mahad celinaya oo khawaariijta bannaanka iska dhigay oo warbixinadooda keena oo weligood inta lagu dhex jiray weliba la dhex degi jiray, khawaariijtiina daqiiqad iskaga dhilaydgareeyey. Waa u mahad celinaya reer Xarar Dheere. Reer Xarar Dheere la'aantiina ciidanku lama joogeen, reer Xarar Dheerow la'aantiina meeshaas lama degeen. Amaal weynaa laydiin hayaa saa dowladda ula shaqaynaysiin oo ciidanka ula shaqaynaysiin oo aad dadka meeshaas deganaa ula shaqaynaysiin, sharaf weynaa ku leedihiin. Dhiqlihii idin soo dhexgala iyo tuugga idin soo dhexgala daqiiqadaa kusoo qabanaysiin, waa ku mahadsantihiin. Ruufyaanka ay soo dirsadaan khawaariijta sekanka ku sheegteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay qabiil walbaba sida Xaradheere ugu dhiiratay inay dufaacato meesheeda ama booskeeda, qabiil walbaba wuu dufaacan karaa dhulkiisa hadduu xaniye iska baaro oo raginimo sameeyo. Ceeldheer waa cidlo, cid joogta male. Wacayslow niman geesiyaala laynku sheegi jiray, niman taariikh dheera laynku sheegi jiray. Askariga u horreeya oo Soomaaliyeedoo la qoray Jenaraal Daa'uud uu ahaa, sida taariikhda ay sheegayso. Kow iyo labo ka ahaa iyo saddex waxay ahayd maaqaan militariga, iyo toddoba iyo afar aw ka ahaa. Inaa Cali Samataraa ka horreeyey sidaan maqlay. War sida isku dhaama Wacayslow, sida isku dhaama. Jenaraal Daa'uud iyo raggaan ogaa iyo Gabayre iyo raggaan ogaa idin soo mara taariikhda lahaa, madaxweyneyaal laba goor soo noqdaa idin soo maray. Waxaa idin soo maray dad badan oo kuwaalatilaa idin soo maray. War dhulkiina dufaacda Wacayslow. Abgaal kale adinkoo isku hadlayn, cid kale isku hadlayn, Xasan Shiiqaa waxa idiin hayee. Ilaahay inta tawagashiin inaad dhimatiin ogolaada, inta inka soo harta sharafay ku noolaanaysaa. Gabdhaha meeshaas jooga adinka inka dhasheena dufaaca. Khawaariijta iska wadanaysa oo xaafadda hoose ka baaba'sanaysa ka dhiciya. Qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aqalkiin. Wacayslow caawa in la hadla. Jeneraallaa leedihiin tiro badan, saraakiil tiro badanaa leedihiin, ciidan tiro badanaa leedihiin, macuusley tiro badanaa leedihiin. Qofna maanta uma baahnidin. Dufaacda Ceeldheer waa cidla, maalin kasta waa lasii maraa, waa lasoo maraa, cid joogi kartana male. Ka dufaacda Ceeldheer nimanka khawaariijta u shaqaynaya oo aad ogtihiin inay khawaariijta u shaqaynayaan oo mabda'a ka soo horjeeda dowladnimada wata. Meel iska saara, walaal ha ka dhiganina, ehelna ha ka dhiganina. Hadduu idin dhex yimaadana ha lagu kala dhinta maahana, weligeed yaa la isku soo laabana, xabad ku dhufta. Anaa amarkaa idin siiyey xil guntada. Ninka lagu dilay Xarar Dheere oo la yidhaahdo Nadaara, oo khawaariijka weynaa, madaxa sakawaadka oo Mudug iyo Galgaduud u qaabilsanaa, waa nin cayra oo reer Cabsiya oo weliba reer Xasan leeyahay. Waa sheegaya anigu khawaariij ilama dhalan, laakiin magacaa sharafta leh oo cayr ayuu ku abtirsadaa. Khawaariijkuna noqday, waajibay ahayd in la dilo. Ilaahaana ku aadiyey wixii dilay, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyaan leeyahay. Aadaan idiin salaamaya.